Mansuur ibnu Camaar yaa wuxuu leeyahay, waxaa jiray sidiiq ama nin saaxiib oo anugu aan leeyahay, ninkaasoo ah nin musrifun calaa nafsihi humma taaba, naftiisa nin aad ugu xadgudbay oo dadka dunuubta badan ahaa iyo macaasida, kadibna wuu toobad keenay. Allah subxaanahu wa tacaala baa yaa qofkaa isaga ah ku hadeeyey oo tusay inuu xilligaa toobad keeno. Waa sidii inoo muuqatay weeye, sidii dadkii la joogay u muuqatay uu ka warramaya Mansuur ibnu Camaar. Wuxuu yidhi ninkaasi wuxuu ahaa nin cibaado badan, wuxuu ahaa nin habeenkii Ilaahay u istaaga sida noo muuqata, wuxuu ahaa nin soom badan. Waxaan arki jiray isagoo tahajud habeenkii u taagan. Waxaan waayey buu idhi marka maalmo ayaan waayey. Waxaa laygu yidhi ninkii waa jirran yahay oo waa mariid. Waxaan imid gurigiisa, Mansuur baa warramaya. Waxaa ii soo baxday buu idhi gabar uu dhalay. Waxay tidhi, xaggeed u socotaa oo maxaad rabtaa? Waxaan ku idhi, waxaad ku tidhaahdaa aabbaha fulaanun yastaadinak, ninkii hebel ahaa Mansuur yaa idanku weyddiisanaya inuu kuu soo galo. Way u sheegtay, waana loo admay oo waa loo oggolaaday inuu soo galo. Markaan soo galay wuxuu yidhi waxaan helay isagoo wasti daar, daarta dhexda, guriga dhexdiisa isagoo jiifa ayaanu imid, firaashkiisii iyo gogoshiisii ku jiifa, isaga oo wejigiisu u madoobaaday, isagoo indhihiisu ay ilmaynayaan, isagoo bishimihiisii ay qallaleen. Waa qof jirranood garanayso. Waxaan ku idhi, faqultu lahu yaa akhii akthir min qowli laa ilaaha ila allah. Walaalkayow, waxaad badisaa kelimada laa ilaaha ila allah, kelimada carabkaaga ku badi. Fafataxa caynayhi ilaya bishidda humma gushiya. Wuxuu leeyahay Mansuur, hal mar ayuu indhaha kala qaaday markaan saa ku idhi, haddana waa la miyir daboolay. Fakarartuhaa calayhi halaaan, saddex jeer baan ku celiyey oon lahaa qul laa ilaaha ila allah, kelimadaa dheh. Wuxuu yidhi ninkii waa hadlay, faqaala yaa akhii Mansuur, walaalkay Mansuurow, haadihi kelima waa qad xiila baynii wa baynaha. Kelimadan aad leedahay laa ilaaha ila allaahu dheh waa kelimad aniga iyo iyada nala kala dhex galay oo aanan dhihi karaynin. Faqultu waxaan idhi buuhi Mansuur, laa xawla walaa quwata ila billaahi alcaliyi alcadiim. Uma qultu lahu, waxaan ku idhi, yaa akhii, walaalkayow, ayna tilka asalaah waasiyaam waaltahajud waalqiyaam? Away salaaddii badnayd een kugu arki jiray? Away soomkii aan kugu arki jiray? Away qiyaamkii iyo tahajudkii habeenkii aad istaagi jirteen arki jiray? Fa qaala wuxuu yidhi, waa ninkii jiranaa, kaana daalika ligayr illaah. Intaa aad arkaysay oo dhan Ilaahay dartii ma ahayn, ligayr illaah, cidaan alla ahayn baan u samaynayay. Wa kaana tawbatii kaadiba. Wuxuu yidhi toobadkeenkayguna been buu ahaa. Innamaa kuntu afcalu daalika liyuqaala cannii. Waxaan arrimaha u samaynayey si loo yidhaahdo hebel waa fiican yahay. Wa kuntu afcalu daalika riyaa'an linnaas. Waxaan arrimaha u samaynayey si aan dadka isu tuso, ayuu yidhi. Faidaa khalowtu ilaa nafsii wa aglaqtu alabwaab wa arkhaytu asutuura sharibtu alkhumuura wa baarastu Rabbii bilmacaasi. Markaan wuxuu yidhi aan keligay noqdo, albaabada gurigaygaan xidhan jiray, daahana iyo maaragtay albaabka waan soo ceshan jiray.
Khamrada ayaan cabbi jiruu yidhi, Alla ayaanan macaasi waxba ka qarsan jirin oo wax kastoo macsi ah baan la imaan jiray. Wa dumtu calaa daalika mudda, sidaasaan ku jiray buu yidhi muddo dheer. Fa asaabanii almaradu, jiraa marka igu dhacday, wa ashraftu cala alhalaag, waxaan u dhowaaday buu idhi inaan halaagsamo oon dhinto. Faqultu libnatii haadihi naawiliinii almusxaf, gabadhaydan hadda albaabka kaa furtay ayaa waxaan ku idhi, aabbo, markaan arkay anigu inaan tacbaanahay, ii keen musxafka, kitaabka qur-aanka. Way ii keentay. Waxaan idhi, allaahuma bixaqi kalaamika fii hada almusxaf, Allahayow waxaan kugu weyddiisan kalaamkaaga casiiska ah, qur'aanka musxafkan ku yaalla, haddii aad i caafido, dhibaatada i haysata iga dulqaaddo, wa ana ucaahiduka anlaa acuuda ilaa denbin abadaa, waxaan ballan kugula gel inaanan u noqonaynin dembi dambe. Fafaraja allaahu cannii, wuxuu yidhi marka Ilaahay baa iga fayday cudurkii. Markaan caafimaaday, cudtu ilaa maa kuntu calayhi, ayaa waxaan u laabtay buuhi haddana wixii aan ku jiray oo min allahwi walladaat, xumaantii aan ku jiray ayaan haddana gadaal ugu noqday. Wa ansaanii ashaytaan alcahd aladii baynii wa bayna Rabbii, shaydaankuna wuxuu ilowsiiyey buu yidhi ballankii anigii iyo Allah noo dhexeeyey. Waxaan ku jiray haddana sidaa muddo, haddana waan xanuunsaday mar kale oo waxaan u dhowaaday cala alhalaaki waalmowt, geeri iyo dhimasho ayaan u dhowaaday. Wa amartu ahlii fa akhrajuunii ilaa wasti iddaar, haddana reerkaygaan amray buu yidhi, waxay ii soo saareen guriga dhexdiisa sidii hadda ka horba caadadaydu ahayd. Waxaan u yeedhay musxafkii, waxaan aqriyey qur'aankii, kadibna kor baan u qaaday, kadibna waxaan idhi, allaahumma bixurmati maa fii hada almusxaf alkariim min kalaamik, Allahayow xurmada kitaabkaaga qur'aanka, kalaamkaaga musxafkan ku yaalla ayaan kugu weyddiistay inaad iga faydo dhibka i hayeen helaayo oo dhibaatadanna aad iga kor qaaddo. Fastajaaba allaahu minii, Ilaahay wuu iga ajiibay buuhi, waa i yeelay, waana iga kor qaaday dhibaatadii i haysay. Maxaa ka dembeeya? Uma maada bacda haada? Uma cudtu ilaa maa kuntu calayhi min allahwi waadiyaac, haddana waxaan ku laabtay buu yidhi wixii aan ku jiray oo dhibaato ahaa oo dembi ahaa. Waxaan halmaamay cahdigii iyo ballantii Alla aan la galay. Haddana waxaa igu dhacay buu yidhi, fawaqactu fii hada almarad aladii taraanii fiihi, jiradan hadda aad u jeeddo Mansuurow waa markii saddexaad oo marka ay igu dhacdo. Waxaan amray gabadhay reerkaygii inay guriga dhexdiisa ii soo saaraan oo qolka layga soo bixiyo sidii caadadaydu ahayd buu yidhi. Waxaan u yeedhay musxafkii, qur'aankii, kitaabkii, sidii caadadiisuba hore u ahayd uu u yeedhay ii keena odhan jiray si aan u aqriyo. Maxaa dhacay markii saddexaad marka? Falam yatabayan lii xarfun waaxidun minhu, hal xaraf oo kitaabkii qur'aankaa ka mida waa aqrin kari waaye, waa ii muuqan waaye, waan arki waaye, waan aqrin kari waaye. Facalimtu ana Allaha subxaanahu qad gadiba calay, waxaan ogaaday buuhi marka Alla inuu ii carooday. Farafactu ra'sii ila asamaa, markaasaan kor madaxayga u qaaday, waxaana idhi, Allihii samaawaadka iyo ardada abuurayow, Ilaahayow iga fayd dhibaatada aan helaayo. Waxaan maqlay buuhi marka kaanna haatif, haatifka waxaa la yidhaha waxyaabaha qayliya, wuxuu yahay aadan garanaynin, wax dhawaaqayoo dhahaya, tatuubu can idunuubi idaa maridta wa tarjicu lidunuubi idaa bari'ta, fakam min kurbatin najaaka minha wa kam kashafa albalaa'a ida ibtuliita.
Amaa takhshaa bian ta'ti almunaaya wa anta cala alkhataaya qad lahowta. Gabaygaa ama shicirkaa wax aqrinayaan maqlay oo macnihiisu waa maxay? Tatuubu can idunuubi idaa maridta, markaad jirato ayaa dembiga ka toobadkeeni. Wa tarjicu lidunuubi idaa barayta, haddana dembigii baad u laaban markaad caafimaaddo. Fa kam min kurbatin najaaka minha, meeqo kurbo iyo dhibaato iyo shiddo ku saarayd buu Ilaahay kaa fayday. Wa kam kashafa albalaa'a ida btuliita, meeqo balaayo iyo jirro ku haysayna Allah kaa qaaday. Amaa takhsha bian ta'ti almunaaya, warniyow miyaadan ka baqaynin geeridu inay kuu timaado? Wa anta cala alkhataaya qad lahowta, adiga oo ku jira oo lahwiga iyo lacibka aad ku dhex jirto, dunuubta iyo khataaya gafafkii, adigoo macaasidii ku dhex jira inaad dhimato ka yaabi maysid miya? Qaala Mansuur ibnu Camaar raawi alqisa, ninkii qisada warinaayey ayaa wuxuu idhi: fawallaahi maa kharajtu min cindihi ilaa wa caynii taskubu alcabraat. Allaan ku dhaartee ninkaa kama aanan bixin. Mar haddii qur-aankii isagiiyo isaga laysu diiday, waan kacay anigoo, wuxuu yidhi, ilintu iga socoto. Famaa wasaltu albaaba ilaa waqiila lii innahu qad maat. Albaabka guriga haddaan sii marayo waxaan maqlay buu idhi ninkii waa dhintay, waa geeriyooday. Waxiila baynahum wa bayna maa yashtahuun, iyagiyo waxay jeclaayeen, ninkaa iyo inta lamida waxay jecel yihiin lagu simi maayo, waa la kala dhex galay. Ilaahay baa u diiday ballantaa uu kaga baxay intaasoo jeer inuu Alla toobada waafajiyo, alhidaaya watawba inuu waafajiyo Rabbi waa u diiday subxaanahu wa tacaala. Haddaba ikhwaani, darsi weyn baa noogu jira. Attawbatu laysat nutqan billisaan, towbadu ma aha carabka oo lagu dhawaaqa keliya. Innamaa hiya nadamun bilqalbi wa casmun calaa cadami alcawdati ila almaadi almariir. Towbadu waxaa weeye qalbiga oo laga nidaamoodo, xasra iyo aad ka dareento nidaami iyo shallayto iyo casmi iyo go'aan inaad ku gaadho inaadan dib ugu noqonaynin inta aadan arag qabla wa an takuuna qabla mucaayanati umuuri alaakhira, umuurihii aakhiro iyo ififaalaheediina intaadan bilaabin, bimacnaa intaadan arag naftu inay kaa socoto oo qarqaradii ku qabatay ka hor waa inay tahay toobadu. Haddaba ikhwaani, dad badan, dad badan oo badan ayaa waxaa jira inay Ilaahay ballan la galaan, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ay dembi ay ku jiraan ay kula ballamaan, haddaad Allow saa ii yeesho, haddana ku noqonaaya. Waxaad u jeeddaa in Allah subxaanahu wa tacaala awoodo inuusan ku waafajininba hidaayada iyo soo noqoshada. Haddaba maxaad sugi inaad toobadaada ku sugnaato? Ninkaas halkaasay umuurtiisii ku dhammaatay, waana la kala dhex galay.